حبك اسمه وكلامك نسمة.
Gabadha heesta ee caanka ee reer Suudaan, Nada Alqalac, waxa ay barteeda Facebooka si diiran ugu mahadcelisay Soomaalida, gaar ahaan kuwa ku taxan ee ugu hambaliyeyn boggeeda uu gaaray 2 milyan oo qof oo ku xiran. Arrintan ayaa timid kadib markii boqolaal ka mid a Soomaalida ku taxan barteeda ay la wadaageen hambalyo iyo tahniyada la xiriira in barta ay Facebooka ku leedahay fanaanadu ay gaartay ilaa 2 milyan oo qof. Nada Alqalac ayaa shalay gaartay tirsiga 2 milyan oo qof oo barteeda toos ugu taxan, halkaas oo ay fanaanadu taageerayaasheeda kula wadaagto heesaha ay qaado. Soomaalida ka falcelisay arrintaasi waxa ay fanaanada ku tilmaameen mid aada looga jecel yahay guud ahaanba geyiga Soomaalida. Arrintaas oo fanaanada ay laf ahaanteed ka falcelisay, waxaana ay barteeda Facebooka soo dhigtay fariin u dhignayd sida tan: "Salaan iyo qadarin ayaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Waan ku faraxsanahay in aan wada xiriirno shacabkiinaas aadka u wanaagsanow. Waxaanan jeclahay in aan dhowaan idinsoo booqdo idamka Alleh." Fariin kale waxa ay ku sheegtay in ay ku faraxsan tahay in taageeradeeda joogtada ay markaa ka hesho Soomaalida, iyadoo tilmaantay inay jacayl iyo qadarin u hayso guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Mid ka mid a Soomaalida halkaasi ku taxan waxa uu tilmaamay in fanaanadaasi ay hadda kadib ka mid tahay bulshada Soomaaliyeed, mar haddii ay garatay, buu yidhi, in Soomaalidu ay taageero buuxda u hayaan. Nada ayaa si weyn usii faafisay fariimaha hambalyada ee ay taageerayaasheeda Soomaalida u muujinayeen, waxaana ay ka mid tahay fanaaniinta aadka looga jecel yahay dalkeeda Suudaan, waxaana ay dadka la dhaceen codkeeda iyo masraxayadeeda faneed. Inkastoo Suudaan ay leedahay boqolaal fanaaniin caana, Nadi waxa ay kasoo dhexbaxday kuwaasi, waxaana ay ka mid noqotay midda ugu caansan, amaba haddii aan si kale u iraahdo, kuwa ugu caansan guud ahaanba ee dalka Suudaan iyo sidoo kale caalamka intiisa kaleba. Magaceeda dhabti waa Nadaa Maxamed Cusmaan. Alqalacda aad maqashaanna waa naaneysteeda, waana xaafad ka tirsan magaalada Khartuum oo ah meesha uu fankeeda kasoo bilowday. Nadi waa fanaanad dhalatay sanadkii 1975-kii, waxaana ay fanka kusoo biirtay sanadkii 1990-kii, waxaana inta badan ka haystaa ama ay u haystaa arrimaha haweenka. Waxay qaaday in ka badan 200 oo heesood wadarta guud ahaan heesaheeda. Waa fanaanad horey qayb uga noqotay arrimo muran dhaliyey oo heese ay ka qaaday, inta badanna heesaheeda iyada ayaa samaysata. Heesaheeda waxaa qayb ka ah kuwa siyaasadeed. Mid ay dhowaan qaaday oo ku saabsanayd isbeddelka ka dhacay guud ahaanba dalka Suudaan ayaa muran dhaliyey. Warbaahinta qaar ee dalkaasi waxa ay sheegeen in khilaaf uu soo kala dhexgalay Nada iyo ciidamada xukuma dalkaasi kadib markii heestaasi la shaaciyey.
يا الحب اسمه.